Kusoo dhawaada weekly biaskeeni asbuuclaha ahaa, asbuuc kasta aan sameyn jirnay. Waxaan joognaa lacagta Euro USD. Euro USD sidaa ogeydeen, asbuuci hore buy baa u dirnay, buygii bayna aaday. Marka hadda waxaan tegaynaa DXY, iyada lacagta dhan madaxda u ah. Marka waxaan tegaynaa DXY weekly time frame baa joognaa. Marka waxaa aragtaan lacagta DXY inay last 3-4 weeks ay u socotay sell ay u socotay. Still waxaa isleeyahay aniga lacagta DXY waxay usii soconaysaa sell. Waxaa laga yaabaa lowgan inay qaado, lowgan ama sell sidekan inay asbuucan qaado ayaa aniga rajeynaya, sell sidekaas inay qaado oo ay midkaana qaado. Mugdi kana si fiican umaysan qaadin welito. Marka waxaa isleeyahay isbuucana sell bay sii aadaysaa lacagta DXY, oo maaragtay sell sideyaashan inay sii qaado weeye. Marka ama waxaa laga yaabaa halkan waxaa ku jira gap yar oo waxaa ku jira weekly ah, inay xaggaa kasoo noqoto waa macquul aniga, laakiin waxaa isleeyahay waxay sii qaadi kartaa lowgan xataa oo isbuucan sell toosay u socon kartaa. Marka waxaan ka fiirinaynaa 4 hour time frame baa waxaan ka fiirinaynaa meel aan isdhihi karno lacagtan way ku yara laaban kartaa, pullback camal ay kasoo sameyn kartaa, kadibna ay sii wadan kartaa tradekeeda. Haddaa aragtiin, halkan waxaa ku jira gap 4 hour ah. Marka waxaa isleeyahay aniga 4 hour gapkan inay sidaan ugu noqoto wax yar, inay sidaan 4 hour gapkan ugu noqoto, kadibna ay sell sidekaas si fiican usoo cunto. Xataa midkan sell sideka halkan waa sell side yar oo 4 hour ah weye. Lacagtaas DXY waxaa isleeyahay isbuucan sellkii ay isbuucii hore ku socotay ayay kusoo socon doontaa, insha Allah. Sidaasaan ka rajeynayaa aniga ahaan. Waxaa isleeyahay labadaas sell side way sii cuni kartaa DXY. Haddaan fiirino lacagta Euro USD, haddaan fiirinana, waxaa isleeyahay ayaduna sidoo kale buygeedii bay sii wadan doontaa isbuuca soo socda, maadaama aan DXY u dirnay sell. Ayadana waxaa iska garanaysaa inay buy aadeyso, oo waxaan isleeyahay ani waxay soo qaadi doontaa buy sidekaas ayay soo qaadi doontaa lacag.